U socdaa reerka Subeer Awal la yidhaah. Waxaa la yidhi Subeer Awal kala mudan oo kala magacyo waaweyn, reerka Sacad Muuse la yidhaahda ayaan u socdaa. Sacad Muusew, marka inankan yaree maayarkaa aad ku dhex waalateen Gooja Cadda dagaalkii ka dhacay, yaa waxaa la yidhi intay cadceediga xigaan caafimaad dhimay. Yaa Garxajis waad ninkaad ku taamaysa inaad lahaydeen dooxaad noo gashay, adigaa markaad soo carartay baanu jabnay. War waxaan ku idhi inaadeer, horta inanka yaree maayarkaa isaga hadha. Naagahan Sacad Muuse waxaan leeyahay, yaa naag waliba inan baad dhashay, naag waliba nin baa ku qaba, dee naag waliba hawshaada horta inaad ku mashquulsaan ayaa wanaagsanaan lahayd. Soo maad garan? Maayarka ina mooganaa, yaa jahoradda soomaad arag, masku jahorad buu dhigtaa dee. Jahoradda haddii la qaadana waa malaq. Waxa weeyaan jahoraddii Garxajis, waxa weeyaan duqii maayarkii magaalada Hargeysa. Halkana tix yar baan ka yar odhanaya. Nagaha soo qayl yayahaan qowl yar odhanayaa, nagaha soo qayl yayahaan qowl yar odhanayaa. Mayirkayna mohooga cashaar baan idinka dhigay. Cabdiyow guulehaysa weliga gadaal ha marin, Cabdiyow guulehaysa weliga gadaal ha marin. Garadada laysku dhahaafaya garabka sudho. Cabdiyo waan ku duceeye, Rabbow ku daa, oo maayir waan ku duceeye, Rabbigu ku daa. Cudurka wax cusleheya iyo caajiskuguma dhaco, caleemuhu kaha madahaatan cirshiga ku yaal, laguma cuna laguma cawriyo, casiisku daa. Oo qaaradaad joogta qaalinkaagu kama hingado, oo caafimaadkahana cimrigaaga lagu dhammee. Tabaalaha sheegana biidkaha turunturoon. Cabdiyo waan ku duceeye, Rabbigu ku daa, oo maayir waan ku duceeye, Rabbigu ku daa. Dadkaasoo qayl iyo cadowgooda cashar baanu kaaga dhigi.